Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii silaciyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Munaasabad si heer sare ah loogu dabaaldegayay sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegtay xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey maamulka isbitaalka Ex Digfeer Erdogan, iyadoona ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, dhakhaatiir, wasiiro, maamulka isbitaalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee isbitaalka Erdogan iyo agaasimaha isbitaalka, kuwaas oo xusay taariikhda maalintani u leedahay dalka, iyagoo ku baaqay in la xoojiyo midnimada, wadajirka iyo horumarka lagu gaari karo adeegyo caafimaad oo tayo leh.
Konuşma metni hazırlamıştım. Fakat biraz program uzadı. O yüzden kısa keseceğim. Çünkü uzun hazırlamamın sebebi şuydu. Bağımsızlık günleri toplumlar için çok önemlidir. Milletler bunun için çok büyük fedakarlıklarda bulunur. Zaferler öyle kolay kazanılmıyor. Aslında bununla ilgili uzun bir konuşma metnim vardı. Ama halkımız, Somali halkı
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegtay markii ay xorriyaddooda qaateen gobollada koofureed iyo midowda labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Xaqiiqatan waxaan sidoo kale xusaynaa safarkii dheeraa ee ka dambeeyey muddada ka soo wareegtay 66daas sano oo runtii marxalado kala duwan iyo xaalado kala duwan aan soo marnay. Runtii waxaan leenahay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo u adeego dadkooda, takhasus leh, aqoon iyo xirfad leh, si wanaagsanna runtii dalkooda iyo dadkooda ugu adeegi karo, wax badanna ka bedelay adeeg bixintii caafimaadka. 15 sano ka hor isbitaalka hadda aan joogno mausan jirin. Dhakhaatiir badan oo caawo ayagoo dhakhaatiir takhasusana la fadhiyaana runtii maysan joogin halkan, mana aysan lahayn aqoonta maanta ay leeyihiin. Maantay waxaan haysanaa dhakhaatiirtaas, waxaan haysanaa kaalkaaliyaal aqoon iyo xirfad.